Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma dareetaa marar badan inaad hubiso albaabka mise gacmaha aad dhaqdo si aan dhammaad lahayn? Waxaa laga yaabaa inaysan ahayn caado fudud ay noqotay waxa loo yaqaano waswaaska maskaxda iyo falcelinta khasabka ama obsessive compulsive disorder waxa loo yaqaano. Haddaba, maxay yihiin calaamadaha halista ee aan marnaba la iska indhatiri karin ee ku wajahan xaaladan? Waa Dr. Cabdimajiid Cabsalaan oo idinle kusoo dhawaada kanaalkeena Dr. Cabdimajiid Wellness. Halkan waxaan ku wadaagnaa talooyin caafimaad iyo wacyigelino maskaxeed iyo hab nololeed oo caafimaad leh. Muuqaalkeenan maanta waxaan diiradda ku saari doonaa mowduuc muhiima oo ah: waa maxay waswaaska maskaxeed ama obsessive compulsive disorder waxa loo yaqaano, oo runtii ah mowduuc aad iyo aad muhiim u ah bulshaweynta Soomaaliyeed ay la tacaalayso ama ay la dhiban tahay, balse ayna garwaaqsanayn. Calaamadaha lagu garan karo xanuunkan ama xaaladan maxaa ka mid ah iyo sababaha dhabta ee qof kasta uu u baahan yahay inuu fahmo? Haddii aad ku cusub tahay kanaalkan, waxaan kaa codsanayaa inaad soo subscribe garayso si aad ula socotid wacyigelinada caafimaad ee ku salaysan xaqiiqda iyo cilmi baarisyada ee aan si toddobaadlaha ugu soo gudbino kanaalkeenan. Haddii aad horey nala joogtay aad weli subscribe garayna, waxaan kaa codsanayaa inaad soo subscribe garayso mar laba. Aan u gudagalno dulucda muuqaalka. Sharaxaadda kooban ee aan ku qeexi karno waxa weeyaan waswaaska maskaxeed waxa ay noqonaysaa waa xaalad maskaxeed oo qofka ku keenaysa fikiro kusoo noqnoqda, obsessions waxa loo yaqaano, iyo dhaqamo qasab ah ama ficilo qofkii inuu sameeyo ay imanayso oo compulsions loo yaqaano, si loo yareeyo walbahaarka. Haddaba xaaladani ma aha daciifnimo ama khalad qofeed oo qofka ku imanaysa, balse waa xaalad caafimaad darro oo qofka soo wajihi karta, la ogaan karo, lana daaweyn karo. Tusaale ahaan, qof ayaa albaabka waxa uu hubinayaa 15 jeer ama 20 jeer inta uuna guriga ka bixin ama habeenkii inta uuna seexan, xitaa albaabkii oo xidhan. Waxaa laga yaabaa qof kale inuu gacmihiisa dhaqayo ama uu maydhayo 20 ilaa 25 jeer, isagoo oo dareemaya ama fikiro maskaxdiisa kusoo noqnoqonayo oo u sheegaya in gacmihiisa uu wasakh yihiin ama ay caabuq qabaan oo uu iska maydhayo. Dhammaan waxaasoo dhanna waxay qofka ku keenaysaa inuu ka hortago waswaaska uu dareemayo ayaa ku keenaysa inuu sameeyo ficilo. Haddaba calaamadaha lagu garan karo xaaladan ama loo yaqaano waswaaska maskaxeed ama obsessive compulsive disorderska, calaamadaha ugu muhiimsan ee lagu garwaaqsan karo waxaa ka mid ah qofka oo dareema fikiro kusoo noqnoqda oo aan la xakameyn karin iyo dhaqamo khasab ah oo qofku sameynayo, sida gacmaa dhaqidda, waxa weeyaan hubinta albaabka uu hubinayo, iyo nadiifin xaddaaf ah oo qofku uu sameynayo had iyo jeer. Waxaa kaloo muhiima, qofku wuxuu isku arkayaa walbahaar joogta oo saameynaya nolol maalmeedkiisii, shaqadiisii iyo xiriirkii ula lahaa bulshada, iyo ka fogaanshaha xaaladda ama goobaha keenaya fikradahan waswaaska ay kaga imanayaan inuu ka fogaado, taasoo qofkii ku keenaysa inuu noqdo qof keli ah oo xaaladuna ay kusii korodho oo runtii uu aad iyo aad saameyn weyn ugu yeelo. Haddaba haddii aad isku aragto calaamadahan, waxaa muhiima qofku inuu sameeyo qoraal. Waxaana la ogyahay mar walba oo qofka waxa kusoo dhaca fikrada uu qoraal uu sameeyo inay culaysku uu ka yaraanayo. Marka waxaa muhiima qofku inuu isku dayo inuu qoraal sameeyo oo wixii kusoo dhacay uu qoro, sidoo kale uu la socdo tirada uu sameynayo dhacdadan ama uu ku celcelinayo ficilkan iyo waqtiyada uu sameeyo. Taasina waxay ka caawinaysaa hadhow toole inuu la hadlo ama u bandhigo ama u sharaxo xirfadla caafimaad oo arrinkiisa waxa weeyaan wax. Maxay yihiin sababaha ama keeni kara xaaladan waxa weeyaan waswaaska maskaxeeda ama obsessive compulsive disorderka? Maxaa keeni kara? Maxaa sababi kara? Waxyaalaha ugu weyn ee qofka ku keeni kara waxa weeyaan hoos u dhac ku yimaada dheecaanka muhiimka ah ama loo yaqaano dheecaanka farxadda, serotoninka, oo runtii waxa weeyaan door muhiima ka ciyaara qofku inuu farxad helo, isla markaana hoos u dhigo walbahaarka iyo waxa weeyaan welwelkaba hoos u dhiga. Waxaa kaloo sababaha ka mid ah keeni kara dhibaato ama cillad ku timaada maskaxda, gaar ahaan qaybaha mas-uulka ka fikradaha iyo go'aamada qofku inuu qaato, dhibaato ama dhaawac ku yimaada. Waxaa kale oo jirta saameynta hidasidaha ama genetics-kuna door muhiim ayay ka ciyaartaa keenista xaaladan, iyo mararka qaarna qofkii haddii walbahaar nololeed oo waxa weye ama stress ama depression, waxyaalahaas laftigooguna qayb door ayay ka ciyaaraan, waxayna kiciyaan calaamadaha.
Haddaba waxaa muhiima, qaybta ugu muhiimsan waxa weeyaan haddii qofku sidee arrinkan waxa sidii loola tacaali lahaa ama habkii loo daaweyn. Daaweynta waxaan u kala qaadi doonaa afar qaybood. Qaybta koowaad waxaa loo yaqaanaa waxaa la yidhahdo cognitive behavioral therapy. Nacam, waa daaweynta fikradaha iyo dhaqanka. Habkan waxa uu noqonayaa waa hab tababar maskaxeed ah oo qofka ka caawinaya fikradaha xad-dhaafka ee kusoo noqnoqonaya inuu fahmo, kadibna uu bedelo, uu markaa uu yareeyo. Tusaale ahaan, qof ayaa waxa uu nacam hubinaya albaabka habeenkii inuu xidhay, isagoo xidhan ayuu haddana wuxuu hubinayaa 20 ama 15 jeer. Xaaladan waxay ka caawinaysaa qofkii inuu si tartiib tartiib ah hubintii u yareeyo, si isagoon xitaa maskaxdii culays badan saarayn ama wixii hal mar wada joojinayn. Taasaa loo yaqaanaa cognitive behavioral therapy. Nacam, waxa weyn waa daaweynta, waxaa la daaweynayaa fikradihii qofka kusoo noqnoqonayay iyo dhaqankii ayaa la daaweynaya. Wixiibaa si tartiib tartiiba loo yaraynayaa, tababar baa la siinayaa, waa loo sheegayaa fikradaha laftigooga xaddaafka kusoo noqnoqonaya inuu bedelo oo markaa isagoo tartiib tartiiba. Qodobka labaad waxaa la yidhahdaa exposure and response prevention, ER, la qabsiga xaaladaha iyo ka hortagga baraya. Waxaad maskaxdaada baraysaa inaad la kulanto waxyaalaha kuu keenaya fikradahan waswaaska maskaxeeda ama obsessive compulsive disorderkan. Fikradaha kuu keenaya ayuu qofku la kulmayaa, isagoo markaa dhaqankii markaa fikradahaas markay kusoo dhacaan dhaqankii ahayd inuu sameeyo, hubiyo albaabkii ama inuu gacmihiisii dhaqana, ma samaynayo. Marka taas waxay keenaysaa qof tusaale ahaan waxa weeye wuxuu fikrado waxaa kusoo dhacaya in gacmihiisu ay wasakh yihiin, ay tahay inuu maydho. Marka iyadoo arrinkii jiro ama walbahaarkii ama fikradihii ay jiraan ayuu haddana samaynayn dhaqankii ahaa inuu gacmihii maydho ama albaabkii hubiyo. Taasina maxay keenaysaa marka maskaxda inay barato inay wax walba oo ka yihiin. Taasina waa hab labaad oo runtii lagula tacaalo. Habka saddexaad ee lagula tacaalo waa daawo, qofka in daawo la siiyo uu treatment u qaato. Marka inta badan maadaama dheecaankii aan soo sheegnay uu yahay ka hoos u dhacaya ama waxa weye serotonintii hoos, dawooyin la siiyo xaaladiisa waxa weeyaan boos garaynaya ama fikiradan xaddaafka ee kusoo noqnoqonaya ka joojinaya oo yareynaya, in daawooyin ku habboon oo la siiyo oo si joogtaana loo. Qodobka afraad ee lagula tacaalo waxa weeyaan xaaladan waxaa loo yaqaanaa hab nololeed oo caafimaad. Dad maadaama aan nahay dad islaama, waxaa muhiima qofku inuu mar walba haddii xaalada culays ay soo wajahaan inuu xagga Rabbi u noqdo, inuu cibaadadiisa runtii dib ugu noqdo, inuu adkaarta badiyo, salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu badiyo, qur-aan akhrinta inuu aad iyo aad u badiyo, salaada inuu waqtigeega ilaaliyo, sunayaasha inuu badiyo. Dhammaan hadduu intaa laasimo uu joogteeyo, waxaa hubaala in wax walba ay noqonayaan sidii loogu talagalay iyo si ka wanaagsanba. Intaa waxaa ku lifaaqi karaa waxa weeyaan inuu qofku hurdo fiican oo ku filan uu seexdo habeenkii, uu waqti go-an habeen walba uu seexdo. Sidoo kale waa inuu jimicsi qofku sameeyo, dhaqdhaqaaq inuu qofku sameeyo, ama gym ha aado ama socod ha sameeyo ama orod ha sameeyo, whatever. Waa inuu jimicsi qofku sameeyo, inuu cunto caafimaad leh qofku uu qaato had iyo jeer ayaa muhiima. Taasina waxay taageeraysaa maskaxdaadii ayay taageeraysaa. Halahaasaa ugu muhiimsan marka laga hadlayo daaweynta lagula tacaalo waxa weeyaan waswaaska maskaxeed iyo falcelinta qasabka ay qofku had iyo jeer waxa weeyaan soo wajahda ama ku iman karta, taasoo bulshadeenu inta badan ay xaaladaas soo wajahdo, laakiin ayna garwaaqsanayn waxaas waxa uu yahay, islamarkaana qarsada oo aanan la wadaagin ama aan la sheergarin cid ehel u ah oo xaalad. Haddaba su-aasha aan rabo inaan weydiiyo daawadayaasheeda waxaa ka mid ah: ma adigu oo i daawanaya ma la kulantay calaamadaha sidan oo kale ah? Sidee baad u maaraysay fikradaha nacam waswaaska maskaxeeda hadday kusoo haleeleen ama kusoo wajaheen? Si ayaad u maaraysay? Jawaabtaada waxaad noogu reebtaa qaybta hoose ee faallada, si aad runtii waxay u noqon doontaa waxa weeyaan waayo aragnimo iyo talo ayay u noqon doontaa dad badan oo Soomaaliyeed kale. Haddii muuqaalkeenan maanta uu kaa caawiyey fahamka ama ogaanshaha waa maxay waswaaska maskaxeed ama waxa weeye waxaa loo yaqaano obsessive compulsive disorderka oo aad fahantay, sidoo kale aad fahantay calaamadaha qofka lagu garan karo ama inta badan ay yeeshaan dadka xaaladaas la nooli, maxaa keena iyo sida loo daaweeyo, fadlan ha iloobin inaad soo like garayso muuqaalka oo aad la share garayso asxaabtaada, ehelkaaga iyo waxa weye bulshaweynta Soomaaliyeed si ay uga faa'iidaystaan. Sidoo kale wixii comment ama faallana qaybta hoose ee commentiga ama faallada ayaad runtii noogu reebi doontaa. Hana iloobin inaad soo subscribe garayso kanaalkeenan.
Dr. Cabdimajid. Si aad ula socotid barnaamijyada wacyigelineed aan sida toddobaadlaha ugu soo gudbino halkan iyo taxanaheenan cusub aan ugu magac darnay How to Break Anxiety Cycle, oo ah fahamka walwalka iyo sida loo xakameeyo, oo aan maanta ka hadlayno xalqadiisii saddexaad oo laba hore aan horey uga soo hadalnay. Cid haddii aad ku cusub tahayna, dhammaan linkiyada muuqaaladaas waxaan kugu reebi doonaa qayb waxa weeyaan commentiga ama faallada, si aad dib uga soo daawatid haddii Allah awoodda la idmo. Waxaan igaga tegayaa ammaano Allah iyo is arag dambe oo xiisa leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.